نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها الأحبة، waxay inoo bilaabanaysaa muxaadaradii astaamaha dariiqa jannada iyo caqabadaha hortaagan oo inoo soo jeedinayay akhuuna wa shaykhuna alfaadil Sheekh Moxamed Cabdi Umal. Falyatafadal shaykhuna mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الإخوة، ciwaanka muxaadaradan sidii horeyba loo sheegay waxa weeye macaalim fii tariiqi aljanna wa caqabaati, astaamaha jidka jannada loo maro iyo waxyaalaha caqabaadka ah ee ruuxa jidka haya ku keeni kara hakashada ama jidkii inuu ka leexdo keeni karay. Jannadu, walaalayaal, waa ghaayada ama ujeeddada dadka mu'miniinta ay u nool yihiin ama u shaqaynayaan ama ay u dadaalayaan. Saad ogsoon tihiin, noloshan aan dhex joogno waxaa ka horraysay jirid la'aan baa ka horraysay, maynan jirin. Adduunyadanaa layna keenay, waa layna nooleeyey. Noloshan hadda aan ku nool lahay iyaduna mid sii jiraysa ma aha. Degmadan aan degannahay mid la sii degganaanaya ma aha, waa mid laga guuri doono, waanan hubnaa in laga guuri doono, shaki kuma jiro. Markii laga guuro, degmada la degi doono waa degmada qabriga wey. Qabrigu waa degmada ku xigta midda adduunyada. Degmada qabrigu iyaduna mid joogta ama ah oo daa'im ah, iyadana waa laga guuri doonaa. Degmadii rasmiga ahayd baa loo guuri doonaa. Degmadaa rasmiga ah ee inoo dambaysa ayay dadku laba u qaybsami doonaan. Laba guri unbaa la kala geli doonaa: fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir.
Kooxna waxay gelayaan Ilaahay subxaana wa tacaala meeshii naxariistiisa oo jannada ah, kooxna waxay gelayaan Ilaahay cadaabkiisa subxaana wa tacaala iyo naarta. Allah subxaana wa tacala inaga badbaadiyey. Meesha kama dambayste marka hoyga kama dambaysta inoo dambeeya ama waa janno ama waa naar. Iskuma wadno marka, qorshaheennana ma aha, talagalkeennana ma aha inaan Ilaahay naartiisa gallo subxana wa tacala iyo cadaabkiisa. Laakiin waxaa inoo qorsho ah oo inoo talo ah oo aynu hunguriyeynaynaa oo damaaci inagaga jiraayoon rajaynaynaa inaan Ilaahay jannadiisa gallo subxana wa tacaala. Waa yididiilada uu ruux kasta oo aakharo rumaysan uu yididiilanayo wey. Laakiin yididiilo keliyata wax kuma soconayaan. Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab buu Rabbi yihi subxana wa tacaala. Saad idinku rabtaan arrintu noqon mayso, ahlulkitaabku say rabaanna noqon mayso. Man yacmal suu'an yujza bih, ruuxii xumaan sameeye waa lagu abaalmarin, ruuxii wanaag sameeyena waa lagu abaalmarin. Rabitaankaaga aad doonayso janno keliya kuma filla. Sax, janno waad rabtaa, laakiin rabitaankaaga keliya ma ku gaadhaysaa? Maya. Haddaad doonayso maalan xoolo doonayso ood jeceshahay inaad taajir noqoto, doonidaada keliya ma ku filan tahay inaad taajir noqoto? Mise shaqay kaaga baahan tahay iyo inaad dadaal bixiso? Dadaal bay kaaga baahan tahay, sababkii inaad la timaaday u baahan tahay. Haddaad doonayso inaad carruur dhasho, inaad carruur dhashaay doonidaada keliya kuma xidhna, waxay u baahan tahay inaad sabab la timaado, dadaal bixiso, Ilaahayna qadaro inaad carruur dhasho. Wix kastaa oo la samaynayaay sabab buu u baahan yahay, sabab buu leeyahay. Man kaana yuriidu alaakhirata wa sacaa laha sacyaha wa huwa mu'min buu Alla yidhi subxana wa tacaala. Ruuxii aakhara doonaya oo janno doonaya, dadaalkeedii iyo camalkeediina la yimaada, dadkaasaa jannada iska leh. Doonaya keliya lama dhihin. Janno waa la wada doonayaa, laakiin doonid keliya maaha. Janno aad doontide waa inaad camalkeedii iyo sacyigeedii iyo jidkeedii qaaddaa la doonaya. Haddii kale waan rabaa keliya ku heli mayse, waan jeclahay keliyatana ku heli mayse, rajaan ka qabaa keliyatana ku gaadhi mayse. Dadaal bay u baahantay. Haayada iyo marka walaalayaal hadafka aan higsanayno, taargetka aan leenahay, waxaa ugu muhiimsan Ilaahay jannadiisa iyo ridihiisa inaan gaadhno subxana wa tacaala. Waa ta ugu muhiimsan taa wey. Waxyaabahan kale oo dhan waa wasaa'il aan qiimo lahayn, wasaa'il bay noqonayaan, ahdaaf yaryaroo hoosay noqonayaan, laakiin qasadka ugu weyn ee ugu qiimaha badan waa inuu addoonku jannada Ilahay gala subxana wa tacala, cadaabkiisana ka badbaado. Taasi marka waxay u baahan tahay waxyaalo badan oo qaaliya in la bixiyo. Shaygu hadduu qaali yahay, shay qaaliya lagu gataa, isagoo qaali ah qiimo rakhiisa ku heli maysa. Jannada Ilaahay rakhiis maaha, waa qaali. Sida nabigeennu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, man khaafa adlaj waman adlaja balaga almanzil, alaa ina silcata Allahi ghaaliya, alaa ina silcata Allahi aljanna, buu nabigu yuhi salawatu rabbi wasalaamu calayh. Ninkii cabsanayaay wuu guureeyaa oo habeenkii buu socdaalaa, ruuxii habeenkii socdana meeshuu rabay buu gaadhaa. War Ilaahay badeecadiisu waa qaali, badeecada Ilaahayna waa jannada buu nabigu yuhi salawatu rabbi wasalaamu calayh. Badeecada Ilaahay waa qaali. Hadday qaali tahay maxaad ku gadan kartaan? Shay agtiinna qaali ka abaad ku iibsan kartaan, si rakhiisa lagu heli maayo. Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna.
Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu gatay dadka mu'miniinta, wuxuu ka gatay janno. Naftoodiiyo maalkooda ayuu la wareegay, waxa uu siiyey oy ka gateenna waa jannadiisa. Waxaad haysato maxaa ugu qaalisan? Waxaad haysato oo aad milkido naftaada, xoolahaaga, waa labadaad ugu jecesha, waa labada agtaada ugu qaalisan. Labadaa qaaliga ah haddaad hurto unbaa Ilaahay subxaana wa tacaala aad janno ka gadan karta. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, Rabbi wuxuu ka gatay mu'miniinta naftoodiiyo xoolahooda. Muxuu kaga gatay? Jannuu kaga gatay Rabbi subxana wa tacala. Waa qaali marka, shirqiisa ma ah. Jannadii marka walaalayaal waxay u baahan tahay tillaabooyin inuu ruuxu qaado, dadaal in la yimaado, jidkeedii inuu ogaado, jidkeedii uu qaado, Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaashado, wa ilaa si fudud lagu gaadhi maayo. Waa shayga qaaligaa Allah uu diyaariyey, degmadaa uu ku talagalay inuu wax ku karaameeyo, addoommadiisa ku maamuuso, intuu jecel yahay uu geliyo, wax walba uu ku diyaariyey. Rabbi subxaana wa tacaala wax kastoo naftiinnu jeceshahay buu meeshaa ku diyaariyey. Wax kasta ood rabtaan halkaasay diyaar ku yihiin. Haddaad waxaad cuntaan u baahan tihiin, hadday cabbitaan tahay, hadday shahwo gudasho tahay, hadday faakihaysi tahay, haddii ay tahay waxay ishu qabato ku qabowsato, ishu ku raaxaysato, yacni wax kasta oo aad adiga rabto oo naftaadu ishtihayso jeclaysato meeshay taallo wey. Waa meesha markaad tagto wixii dhib adduunka ku soo gaadhay oo dhan aad halmaamayso. Nin baa la keenayaa maalinta qiyaamada, nebigu siduu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, dadkii adduunyada joogay ee mu'miniinta ahaa ee muslimka ahaa, ninkii adduunka ugu dhibaato badnaa baa la keenaya. Waa nin silic oo dhan dhammaystay, silic oo dhan adduunka intuu joogay buu silic oo dhan dhammaystay. Caafimaad ma haynin, xoola ma haynin, hoy ma haynin, carruur ma haynin, dhib oo dhan, imtixaan oo dhan baa adduunka ku haystay. Laakiin muxuu lahaa? Iimaan run ah ayuu lahaa. Maalinta qiyaamadaa la keenayaa sida nebigu sheegay sal alla alay wasalam, markaasaa jannada la dhex gelinaya. Hal mar baa jannada la muquursiinaya, la dhex gelinaya. Markaasaa waxaa la leeyahay, weligaa wax dhibaataa ama baas ah weligaa ma ku soo maray? Markaasuu wuxuu leeyahay, weligay wax dhibaataa ima soo marin buu leeyahay. Bal u fiirsada, Ilahi baan idinku dhaariya. Hal mar oo jannada la dhex geeyey waxay halmaansiisay wixii dhibaato adduunyada uu ku soo maray oo dhan. Ninkii xumaa oo ahlu naarka ahaa oo gaalka ahaa ayaa la keenayaa maalinta qiyaamada. Ninkii ugu barwaaqo badnaa adduunka, ugu raaxo badnaa gaalada baa la keenaya, ugu caafimaad badnaa, ugu xoolo badnaa, Ilaahay subxaana wa tacaala uu yacni wax walba u dhiibay, ninkaasaa la keenaya. Naartaa la dhex gelinayaa buu nebigu uhi salawatu rabbi wasalamu caleyh. Naartaa la mukhuursiinaya. Markaasaa waxaa la leeyahay, weligaa wax barwaaqo ah iyo wax raaxa ah weligaa ma ku soo mareen? Weligay barwaaqo iyo raaxatoona mana arkin mana uranin buu odhanaya. U fiirsada, hal mar oo cadaabka laysdhex geliyey waxay ku halmaansiinaysaa waxaad soo martay oo dhan. Maxaad barwaaqo soo martay oo raaxo soo martay oo xoolo soo martay oo caafimaad soo martay oo wixii oo dhan hal mar baad ku halmaamaysa. Degmada qiimaha badan ee marka walaalayaal Rabbi subxaana wa tacaala uu dadka akhyaartiisa ku talagalay inuu ku maamuuso, degmadaas iyo daartaasi waxay leedahay jid loo maray leedahay. Jidka loo qaadana calaamaduu leeyahay iyo astaamo lagu garto. Kulligeen jannaan wada doonaynaa, shaki male, laakiin in badanoo innaga inaga mida wuxuu ka dhacsan yihiin ama ka khaldan yihiin ama ka yacni waxa weeye ka khaldan jidkii jannadaa lagu gaadhi lahaa ee loo mari lahaa. Laakiin kulligeen qalbiga waa ka wada jecelna, waana doonaynaa inaan janno galno. Qaar badan laakiin waxaa ka khaldan dariiqii ay u mari lahaayeen Ilaahay jannadiisa subxana wa tacala iyo naxariistiisa u mari lahaayeen. Kuma dheeraanayo, dhowr qodob baan doonayaa inaan ka tilmaamo jidkaas astaamihiisa lagu garto ee lagu yaqaano jidka jannada loo maro. Astaanta koobaadi waxa weeye aliimaanu billahi tabaaraka wa tacaala, in Allah uu ruuxu rumeeyo. Shay kasta oo inaad rumayso lagu amrayna aada rumayso, Iimaan dhab ah oo qalbiga ku jira, afkuna ku dhawaaqo, xubnuhuna fuliyaan, iimaan dhab oo noocaasa inaad la timaado. Haddii iimaankaa la waayo, janno xaaraan bay kaa tahay. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh xadiis saxiixa ayaa wuxuu ku yidhi, Rabbi jannada wuxuu ka xarimay ruuxii gaalnimo ku dhinta ama shirki ku dhintaay, Rabbi jannada waa ka xarimay, xaaraan bay ka tahay. Qur'aankana Rabbi wuxuu ku yidhi, man yushrik billaah faqad xarama allahu calayhi aljanna wa ma'waahu annaar. Ruuxii gaalnimo iyo shirki ku dhinta oo tawxiidka gafa, Allah subxaana wa tacaala jannada wuu ka xaaraameeyey, hoygiisuna waa naarta. Kow horta waa iimaanka. Maalintii ay soo degtay suuratu tawba bilowgeedu soo degtay, nebigu sal alla alay wasalam rag buu diray oo Maka u diray, waa sanadkii sagaalaad. Maka ragga loo diray qodobo dhowraa loo sii dhiiboo la yidhi dadka xajka isugu imaanaya gaadhsiiya. Waxaa ka mid ahayd sanadkan wixii ka dambeeya mushrik ma soo xajin doono. Waxaa ka mid ahayd Kacbada ruux qaawan dib dambe uma dawaafi karo. Waxaa ka mid ahayd naf aan mu'minad ahayn janno geli mayso ee ku talagala. Nebiga sal alla alay waslam ogeysiiskuu sii dhiibay ee dadkii xajka isugu yimid la gaadhsiinahayay bay ka mid tahay. Iimaanku waa furaha jannada. Laa ilaaha ila allah iyo inaad rumayso ood u hoggaansanto oo qalbigaaga gashato oo xubnahaagu u hoggaansamaan ood cafka kaga dhawaaqdo, taasaa waxay tahay furaha jannada. Taasi waa asaaska koowaad wey. Oo macnaheedu waxa weeyaan yahuudi Ilaahay janno uguma talagelin, nasraanina Ilaahay janno uguma talagelin, majuusina Ilaahay janno uguma talagelin, yacnii cid kalena Ilaahay janno uguma talagelin. Jannada midabna laguma bixiyo, dhalashana laguma bixiyo, yacni derajo iyo magacna laguma bixiyo. Jannada waxaa lagu bixiyaa ictiqaad iyo camal baa jannada lagu bixiyaa. Maxaa qalbigaaga ku jirood rumaysnayd, taasaad ama jannada ku mudanaysaa ama aad ku waayeysaa. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa weeyaan ruuxa jannada gelayaay astaanta uu leeyahay waxa weeyaan waa ruux garanaya Allah subxaana wa tacaala wixii u dhowaynaya iyo waxa ka fogaynaya. Alcilmu naafic, aqoon wuxuu u leeyahay oo garanaya siduu rabbigii u caabudi lahaa, wixii diinta ka saarahayay, iimaankiisa waxa kordhinaya, siduu salaada u gudan lahaa, laa ilaaha ila allahu macnaheeda, shuruuda ay leedahay, waxyaalaha buriya, wixii diintii Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala buu garanaya, wax ka garanaya. Hadduu salaada tukanayo wuxuu u tukanayaa qaab waafaqsan Ilaahay sharcigiisa subxaana wa tacaala. Hadduu soomayo soonkiisu wuxuu waafaqsan yahay sharciga Rabbi subxaana wa tacaala. Hadduu saka bixinayo cilmi buu ku salaynayaa, wuu garanayaa, wuxuu garanayuu gudanayaa. Haddii uu xajinayo wuu garanayaa qaabku u xajin lahaa, isagoo garanayuu xajinayaa. Shaygu asaas waxa u ah in cilmi iyo garasho lagu saleeyo. Jannada astaamaheeda ugu jidkeeda astaamaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah alcilmu naafic. Cilmi naafic waxaa la yidhahdaa markuu cilmigu uu yahay cilmiga kitaabka iyo sunnada nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, kaasaa la yidhahdaa cilmiga naafica. Inay saa tahay maxaa ku tusaya? Waxaa ku tusaya laa ilaaha ila allah waxaa ka horreeya cilmi baa ka horreeya, salaada cilmi baa ka horraysa, sakada cilmi baa ka horreeya, xajka cilmi baa ka horreeya. Shay kasta ruuxa muslimka ah intuusan samaynin waa inuu aqoonteedii yeesho. Qur-aanka Rabbi wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala, faclam annahu laa ilaaha ila allah. Waxaad ogaataa ood barataa cid xaq lagu caabudo inaysan jirin alla mooye.
Laa ilaaha ila allah maxaa laga hormariyey? Faclam, cilmi yeelaa layidhi, baro oo ogow. Barashadaa ka horraysa laa ilaaha ila allah. Laa ilaaha ila allah waa meeshii, waa kelimadii islaamka lagu soo gelayay, waa kelimadii asaaska u ahayd diinta islaamka, waa furihii jannadaba lagu furanayay wey. Laakiin ayada waxaa ka horraysa laa ilaaha ila allahu. Markaad leedahay waa inaad garanayso maxay macnahaasu yahay, maxay ka macno tahay laa ilaaha ila allah, macnaheedu muxuu yahay, maxay ogoshahay, maxay diidaysaa, shuruuddeedu maxay tahay, meeqa tiir bay ku taagan tahay, maxaa burinaya. Ilaan intaad weyse qaadato weysada waxbaa buriya, salaadda waxyaalaha buriya, laa ilaaha ila allahuna waxyaalaha buriya. Waxaa laga yaabaa maanta dhan laa ilaaha ila allah inaad ku hayso, haddana aad samaynayso laa ilaaha ila allah waxyaalihii burinayey. Ruux tukanaya oo salaad ku jira haddana salaaddii wax burinahaya samaynaya, ma salaad baa u jirta? Maya, salaad uma jirta. Faclam annahu laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah cilmiye oo cilmi ku sale. Oo ruuxa muslimkaa waxaa la doonayaa, Allah subxaana wa tacaala baa walaalayaal idin siiyey ama ina siiyey garashada, ina siiyey caqliga, isagaa ina siiyey qalbiga, isagaa ina siiyey indhaha iyo garaadka, isagaa ina siiyey xubnahan. Ilaahay baa bixiyey subxana wa tacaala. Muxuu Ilaahay kuu siiyey? Inaad allihii ku abuurtay ee kuugu deeqay inaad ku barato. Maxaad Ilaahu raalli ka tahay, maxaadan raalli ka ahayn, maxaad jeceshahay, maxaadan jeclayn, maxaad igu jeclaanaysaa, maxaadse igu nacaysaa, maxaan kuugu soo dhowaan karaa, maxaanse kaaga fogaanayaa. Waa inuu ruuxu Allahii subxaana wa tacaala abuurtay xubnahana siiyey intuusan meel kale la aadin, oodan shaqo adduunya ku gelin, oo aadan ku kasbanin, oodan si kale ugu intifaacin. Marka ugu horrayso horta allihii ku siiyey ku baro, allihii ku siiyey ku aqoonso. Xaggee baad ka aqoonsan? Kitaabkuu kuu soo dejiyey waa ka hortaaduu yaallaa, rasuulkuu kuu soo diray dhaxalkiisii iyo axaadiistiisii baa hortaada taalla. Maxaa lagaaga baahan yahay? Dadku baraad wakhti walba heli kartaa. Maxaa lagaaga baahan yahay? Wakhti yar un bixi. Wakhti gaaban ma heli kartaa? Wakhti gaaban oo Ilaahay 24-ka saace uu ku siiyeyah intaad qorshayso, jadwalayso, wakhti gaaban bixi, arrintii kuugu muhiimsanayd ee asaaska ahaydna kaale u imow. Laakiin waxaa nasiib darraa walaalayaal, aad nasiib xumo u ah inay muslimiintu maanta qodobkaaba aynaan dan weynba ka lahayn, uusan inlaba weynayn, macno weyn ku fadhiyin. Haddaan cibaadaysanayno, cibaadaadkeenna waxa weeyaan waan arki jiray, sidanaa la samayn jiray, hooyiya aabbaan sidan ka soo gaadhay, laakiin xaggeed ka akhriday, xaggay ku taallaa, qaabkee loo sameeyaa, dadka intooda badan mana garanayaan, danna kama ilaah. Bal waxaa laga yaabaa jumhuurta faraha badan ee fadhida meel fogba haddaan la aadin, maanta haddii la yidhahdo war laa ilaaha ila allah meeqa tiir bay ku taagan tahay, macnaheeduse muxuu yahay, inta badan inaysan garanin baa laga yaaba. Ya ma sidaasaad rabtaan Ilaahay in loogu tago subxana wa tacala oo janno aad kaga rabtaan? Saasaad janno kaga doonaysaa? Maxay jawaabtu noqonaysaa Rabbigaa markaad hor tagto ku yidhaahdo addoonkaygiiyow waan kuu nimceeyey, waan ku abuuray, caqli baan ku siiyey, indhaan ku siiyey, garashaan ku siiyey. Rabbigaa baad hor taagantay, maxaad ku samaysay? Maxay noqonaysaa jawaabtaadu? Ilaahu adduunyaan ku bartay, waan ku shaqaystay, brofesor baan ku noqday, injineer baan ku noqday, dhakhtar baan ku noqday, yacni waxa weeye carruur baan ku dhalay. War lagaa yeelaya maaha, warkaa waraad ku baxsanaysa maaha. Rabbigaa subxaana wa tacaala xubnahan wuxuu kuu siiyey awalan aniga i baro. Waa nasiib xumo tilmaanteennu inay noqoto tilmaantii gaalada Ilahay ku sheegay subxana wa tacaala, yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wa hum can alaakhirati hum haafiluuna, buu Alla yidhi subxana wa tacaala. Adduunyada muuqaalkeeda gaaladu way yaqaanaan, laakiin aakharo way moog yihiin buu Rabbi yidhi subxana wa tacala. Jid aakharo loo maro iyo si Ilaahay loo caabudo iyo janno si loo raadiyo gaala ma taqaanuu Rabbi Ilahi subxana wa tacala, waaba moog yihiinba, kama warhayaan, laakiin adduunyada yaqaanaan oo xariifiin ku yihiin oo ay aqoonteeda garanayaan oo maamulkeeday garanayaan oo sida loo horumariyay garanayaan Oo sida looga midho keenay garanayaan. Gaaladu Ilaahay subxana wa tacala ku tilmaamay. Soo nasiib xumo ma aha adiga inaad noqoto yaclamuuna daahiran min alxayaati addunyaa, adduunyada waa yaqaanaa, suu u shaqaysan lahaa waa yaqaanaa, siduu u kasban lahaa waa yaqaanaa. Wa hum cani alaakhirati hum ghaafiluuna, aakhara laakiin waa moog yahay oo waxba kama warhayaba. Xadiis saxiix oo nabigeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayhna wuxuu leeyahay, rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ina allaha yubgidu kulla caalimin biddunyaa jaahilin bilaakhira. Ilaahay wuxuu necab yahay oo u cadhoodaa ruux kasta oo adduunyadana aqoon iyo cilmi u leh, aakharana jaahilka ah. Ilahay waa necab yahay subxana wa tacala, ma jecla astaanta addoon kale ee haddana raalli ku ah ee ku qanacsan ee doonaya inuu jahli ku dhinto. Ilaahay waa necab yahay subxaana wa tacala. Ilaahay muxuu jecel yahay? Rabbi wuxuu jecel yahay addoonka dadaalkiisa koobaad uu noqdo bal horta inuu rabbigii barto, kitaabkii Ilaahay soo dejiyey barto, axaadiistii dhaxalkii Nebi Maxamed barto, markaa kadibna yacni wixii dhaqanee markaa kadib ku xijay. Aqoontu marka walaalayaal waa asaas jidka jannada. Haddaad doonaysaan waa inaad aqoon ka bilowdaan oo barasho ka bilowdaan. Haddaad janno doonaysaan, hadday janno doon dhab inaga tahay, aqoontu asaasi bay u tahay. Rasuulkeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh nin baa agtiisa ku tukaday. Xadiidka saxiixaynka iyo keyrkooda ku yaalla, nin baa nebiga agtiisa ku tukaday sal alla alay waslam. Salaaddii markuu dhammaystay ayuu soo tegay oo markaasuu nebiga u yimi sal alla alay wasalam, wuu salaamay. Nebigu salaantii markuu ka qaaday kadib wuxuu ku yidhi, irjic fasalli fa innaka lam tusalli, buu nebigu yidhi sal alla alay waslam. Kac noqo, salaadda ku noqo, tuko, maadan tukanine, waxba maadan tukanin buu nebigu ku yidhi sal alla alay waslam. Salaaddii buu ku laabtay, wuu tukaday. Haddana wuu soo noqday, markuu salaaddii dhammaystay nebiguu salaamay sal alla alay wasalam. Nebigu salaantii markuu ka qaaday kadib wuxuu ku yidhi, irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Salaaddii mar labaad ku noqo oo tuko, waxba maada tukanin. Waa laabtayoo haddana salaaddii buu dib u galay. Salaaddii mar saddexaad markuu tukaday buu soo noqdayoo markaasuu nebiga salaamay sal alla alay wasalam. Nebigu wuxuu ku yidhi salaantii markuu ka qaaday kadib, waxba maadan tukanina, kac salaaddii ku noqo buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, rasuul allow, aniga intaasaaba iga tabar ah, salaadba intaa unbaaban u aqaanaaba, wax kaloon ka garanba maba jiraba, saasaan u tukadaa. Ee wixii iga khaldan ibar, wixii iga khaldan ii sax buu yidhi. Markaasuu nebigu sal alla alay slam u bilaabay salaadda saa yeel, allahu akbar ku gal, saa u tuko, meeshaa ku xasil, ragcad dhan, salaaddii o dhan buu nebigu baray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ujeeddadan ka leeyahay xadiiskaasi waxay tahay, ilahay baan idinku dhaariya, u fiirsada. Ninkaasi wakhtigii Nebi Maxamed buu nool yahay, waa nin saxaabi ah, rasuulka saxaabadiisii buu ka mid yahay. Salaad buu tukaday, salaadduu tukadayna waxaa la yidhi waxba kama jiro, waxba kama jiro. Dad badan oo maanta salaad tukanaya salaadooduna ayna cilmiyaysnayn, soo macnaheedu maaha salaaddiinna waxba kama jiro. Macnaheedu waa saas. Oo ninkii saxaabigaaba hadduu nebigu yidhi salaadaada waxba kama jiro, limaada? Lianna shareecadayna waafaqsanayn, waad khaladay, maadan cilmiyeynin, adoon baranin baad iska gashay. Sidaas daraaddeed adiga iyo ninkaas saxaabiga ah haddii cidun la dhahayo salaadaada waa iska saxsanta, isagaa la dhihi lahaa, waad ka sii xag jirta adiga marka. Bal xadiis saxiixa nabigeenna waxaa kaga sugan sal alla alay waslam inuu nebigu yidhi, nin waxaa jira 60 sano tukanayay, hal salaadana ilaahay uusan ka aqbalin subxana wa tacala. Walu fiirsada, ilahay baan idinku dhaariyey, 60 sano ayuu tukanayey, hal salaada isagoon laga aqbalinna ilahay baa u tegey subxana wa tacala. Limaada? Wuxuu nabigu yidhi sal alla alay wasalam, rukuucduu mar hagaajinahay oo sujuuddaa ka khaldanayd, marna sujuudduu hagaajinayo rukuucdaa ka khaldanayd, mar waxaa dhici karta faatixadaa ka khaldanayd, mar ataxiyaadkaa ka khaldanaa. Cimrigiisii 60-kaa sano wuxuu ku dhammaystay isagoo salaadiisa uun wax ka khaldan yihiin. Hal salaadoo saxaba ilahay ulama tegin subxana wa tacala. Maxaa lagu samaynaya kaasoo kale idinla ta? Sooma tacab khasaarin? Tacab khasaar hadduu jiro, ninka tacab khasaare waa ninkaa wey.
Ya waxaan marka idin leeyahay walaalayaal, cibaadaadka aad samaynaysaan ee Ilaahay ugu dhowaanaysaan ha la cilmiyeeyo oo diinta barashadeeda ku dadaala. Oo rasuulkeennu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, ninkuu Ilaahay khayr la rabo diinta ayuu fahansiiyaa. Lama dhihin ninkuu Ilaahay khayr la rabo xooluu siiyaa, ninkuu Ilaahay khayr la rabo carruur buu siiyaa, ninkuu Ilaahay khayr la rabo hanti buu siiyaa, lama dhihin. Ninkuu Ilaahay khayr la rabo caafimaad buu siiyaa, lama dhihin. Ninkuu Ilaahay khayr la rabo diintuu fahansiiyaa. Waxaa laga fahmayaa ninkuusan Ilaahay khayr la rabin diinta fahankeeda iyo barashadeeda la garab mariya. Waxaad arkaysaa wax yar meel Ilaahay diintiisa lagu sheegayo maba fadhin karaba, maba fadhin kara, naftiisuba ma ogolaba. Markaba waxaad arkaysaa isagoo intuu kabaha qaatay oo dabada jafjaftay oo cararahay ordahayaad arkaysaa. Laakiin muxuu heli karaa? Wuxuu heli karaa intuu meel fadhiisto qaad lagu cunahayo inuu fadhiyo 6 saac, 7 saac, 12 saac inuu fadhiyo heli karaa. Meel fadhi kudiriroo lagu sheekaynayo intaasuu fadhin karaa. Maxaa ku dhacay ma taqaanaan? Habaar baa ku dhacayoo inkaar baa ku dhacdayoo Ilaahay baa khayrkii kara mariyey, khayrkii baa laga qadiyey. Saas daraaddeed ruuxa mu'minkaa ee muslimkaa ee janno doonaya asaas waxaa u ah inaad janno heshaan inaad diinta Ilaahay barataan subxana wa tacaala. Kitaabkan Ilaahay bilaash uma soo degin, sunnadii Nebi Maxamedna bilaash ugama tegin, idinkaa laydinku talagalay inaad barataan ood qaadataan laydinku talagalay. Waa dhaqankaagii, waa noloshaadii, waa jidkii Ilaahay ku gaadhsiin lahaa subxaana wa tacaala. Barashadu marka walaalayaal waa asaas, waana tiirka ugu asaasisan tiirarka Ilaahay kuu geynaya subxana wa tacaala jannadiisana aad ku helayso. Qodobka labaadi wuxuu yahay, qodobka saddexaad waa alcamalu asaalix. Alcamalu alsaalix, camal wanaagsan oo Ilaahay sharcigiisa waafaqsan inuu ruuxu la yimaado oo cilmigii uu bartay uu dhaqan geliyo. Camalu saalix markaan leeyahay waa inaad diinta Ilaahay u qaadato si buuxda u qaadato, si buuxda waa inaad u dhaqangeliso oo aydaan u qaadanin Ilaahay maxaad naga rabtaa xilliyada qaarkoodun masaajidda imaadda, ma aha saas. Allah subxaana wa tacaala wuxuu doonayaa noloshaada oo dhan inuu isagu maamulo, ilaan isagaa ku leh. Yaa ku abuurtay adiga sidaadaba? Allah baa ku abuurtay. Kii ku abuurtay unbaa kuu talinahaya. Miyaad qabtaa oy kula tahay markii lagu abuurahayay alla cid aan ahayn inay kula abuurtay? Ma rumaysan tahay? Maya, keligii baa i abuuray. Haddii keligii uu ku abuuray, taladiisa ogolow keligii inuu kuu taliyo oo naftaada u taliyo oo xoolahaaga u taliyo oo gurigaaga u taliyo oo dhaqaalahaaga u taliyo oo siyaasaddaada u taliyo, bulshadaada u taliyo. Talada Ilaahay ogolow subxana wa tacala. Alaa lahu alkhalqu waalamru. Allah subxaana wa tacaala abuurka isagaa iska leh, maadaama uu abuurka leeyahay amarkana isagaa iska leh. Abuurka isagaa leh, amarkana isagaa leh. Allah subxaana wa tacaala marka sharcigiisa inaynu qaadanno oo dhaqan ahaan u qaadanno oo qaybihiisa kala gedisan innagoo qanacsan aan qaadanno oo aynu fulinno, ayadana waa tillaabada ku xigto oo haddee waxa weeye iimaan uun qalbiga ku laalanoo sheegasho ah waa iimaanka munaafiqiinta. Dad badan baad arkaysaa wax Ilaahay uu ugu dhowaado camala ku arki maysa, noloshiisoo dhan waxay khilaafsan tahay Ilahay sharcigiisa subxana wa tacaala. Haddana maca daalika saasuu janno ku doonaya. Wuxuuba rumaysan yahayba jannada in dhalasho lagu helayo. Aniga Soomaali baan ahay, Muslim baan ahay, bulsho Islaam baan ka soo jeedaa, ummadda Nebi Maxamed baan ku abtirsadaa, sidaas salaadeed jannadu waa iska heli doonnaa. Wax Ilaahay qoray weye, kolley waa la iska heli doonaa buu ku leeyahy. Wax Ilaahay qoray weeye jannadu, laakiin jannada jid loo maray leedahay, jidkeedii haddaadan marinna ma gaadhaysa, ma aad helaysa. Marka diinta in dhaqan ahaan loo qaato. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa, war diinta gala idinkoo idil diinta wada gala. Walaa tattabicuu khuduwaati shaytaan, tillaabooyinka shaydaankana ha raacina. Idinkoo idil diinta wada gala waxaa laga wadaa Qaybahaagii kala gedisan, noloshaada qaybaheeda kala gedisan Ilaahay diintiisa soo geli. Naftaada diinta Ilaahay soo geli, cibaadadaada Ilaahay diintiisa soo geli, caqiidadaada Ilaahay soo geli diintiisa, kitaabka iyo sunnada soo geli, dhaqaalahaaga soo geli, qoyskaaga soo geli, dowlad iyo siyaasad haddaad ku jirto soo geli. Udkhuluu fi silmi kaafa, idinkoo ilaa kala hadhina. Lama oggola lugna bannaanka ii oolaysaa aniga, lugna waan soo dhex gashanaya. Say Soomaalida odhan juglayda, aniga ciyaarta lugna waa gashanaya, lugna bannaanka ii oolaysaa, hadday xumaatana lugta kalena waaba kala baxayaaba, ma soconayso. Wax soconaya ma qaybsami kartid. Allah subxaanahu wa tacaala ma uu oggola inaad ka dhaxayso sharciguu soo dejiyey iyo sharci kale kuma wada maamuli karo. Adiga laba mid, ama Allah u go', haddaad u gu'i weydo hadda waxa weeyaan ciddii kale ee aad sharcigiisa iyo nidaamkiisa qaadato ayaa ku leh, Ilaahayna waxba kugu fali maayo subxana wa tacala. Ana aghna shurakaa'i can shirki buu Alla yidhi subxana wa tacala. Aniga wax la wadaago waa ka maarmaa, anigiyo khalqigaygana wax nagama dhaxayn karaan. Haddii gurigaaga dastuurka sharcigana aad wax kaga dhaqanto, nidaamyo kalena aad ku maamusho, kii Ilaahay meesha waa ka baxaya, Ilahay waa kaa tegaya macnaha. Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo khalqigiisa wax kama dhaxayn karaan. Marka diinta soo gala waxaa laga wadaa diintii qaar laga taga ma leh, wax qaybsantana ma aha. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacdin. War diinta qaarna ma ku gaaloobaysaan oo ma diidaysaan, qaarna ma oggolaanaysaan. Famaa jazaa'u man yafcalu dalika minkum ila khizyun fi lxayaati addunya wa yowma alqiyaamati yuradduuna ila ashaddi alcadaab wama allahu bigaafilin cama tacmaluun. Dadka Ilaahay diintiisa qaarna ka taga qaarna qaata, abaalkoodu adduunka markay joogaanna waa inay dulloobaan, aakhare hadday tagaanna waa inay cadaab Ilaahay iyo naartiisa galaan subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, marka si buuxda ruuxu waa inuu Ilaahay diintiisa u oggolaado, u aqbalo. Waxaan marna aan la oggolaan karaynin inaad tidhaahdo anigu nolosha caamkaa iyo sistamka dhaqaalaha iyo sistamka bulshada iyo waxyaabahaasi waxaan rumaysnahay nidaamka dimuqraatiyada in maaragtay yacni waxa weye la qaato, dimuqraatiyaan dadka ugu baaqayaa, laakiin islaamku masaajidka iyo meelahaas wadaadada iyo haddaad naa guursanaysa iyo haddaad isdhaxlaysaan iyo meelahaas la aada. Amaa arrimahan kaleeto iyo maamulka adduunyada iyo waxyaalahan waxa weeye yacni nidaam waxaa jira gadaal ka yimid oo cusub oo adduunku tijaabiyey oo horumar lagu gaadhay oo teknolojiye lagu gaadhay oo islaamku meeshaa ma geli karo buu ku leeyahay. Islaamku meeshaa ma geli karo. Islaamku meel uusan geli karin ma jiro. Haddaad saa rumaysan tahay oo nidaamka Ilaahay soo dejiyey noloshaadoo dhan inuu maamulo aad dood ka qabto, waxaad ogaanaysaa iimaankaad sheeganaysa waxba kama jiro. Janno iyo adiguna waad kala fogaateen. Haddaad ismoodaysa inaad quman tahayna waad qalloocantah. Rabbi subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku yidhi: alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wama unzila min qablika yuriiduuna an yataxaakamuu ila altaaguut waqad umiruu an yakfuruu bih. Waxaa laga dhigay inay iimaanka sheegad ku yihiin oo iimaankoodu uusan dhab ahayn. Maxay sameeyeen? Ilaahay tiisii intay ka tageen bay shuruuc kale iyo nidaamyo kale u xugum tageen. Iimaankay sheeganayaan maxaa la yidhi? Waxba kama jiro, way sheegad un, sheegad ma soconayo. Adiga marka waxaad samaysaa haddii aad doonayso Rabbigaa subxaana wa tacaala inaad janno agtiisa ka hesho, sharciguu soo dejiyey qoorta u dhiibo, hoggaansan, hoggaansan ha lagaa helo, isdhiib, jooji qaybsankan aad qaybsamayso. Ilaahay subxaana wa tacaala iyo cid kale kama dhexayn kartid. Diin Ilaahay iyo sharci kale kuma wada maamuli karaan oo kama dhexayn kartid. Marka sharciga Ilaahay si buuxa inaan u qaadannoon u aqballo una dhaqangelinno, qaybihiisa ku saabsan cibaadaadka waa inaan qaadanno. Cibaadadaan samaynayno waa inaan kitaabka Ilaahay ka helno, sunnadii nebiga ka helno salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Caqiidadeennu iyo waxa qalbiga aan gashanayno iyo waxa aan diidayno waa inay noqdaan qaabkii Ilaahay kitaabka ku sheegay, nebiguna axaadiistiisa ku sheegay salawatu rabbi wasalaamu calayh.
Taa markii laga tago nidaamka qoyskeenna waa inaan ku qanacsannahay kuna dhaqno kii Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala. Markii laga tago bulshada, markii laga tago dhaqaalahaaga, seebaad wax ku heshaa, seebaad dhaqaaluhu kugu soo galaan, wixii aad heshay seed ku bixinaysaa, xaggeed ku bixinaysaa, dhaqaalahaaga heliddiisa iyo bixintiisaba waa inay sharciga Ilaahay maamulo subxana wa tacala, waa inay diinta Ilahay u taliso subxana wa tacala. Meeshaa ha ka shaqaysanin oo waxyayna kaa soo gelin, jooji. Meeshaa ka shaqayso waa laguu ogol yahaye samee. Wixii ku soo galay iyo xoolahaad heshay waa laguu ogol yahay, halkaa ku bixi, halkaana lama ogole ha ku bixinin. Adiga waxaa tahay in laguu taliyo, addoon baa tahayee sayidkaagii Rabbigaa subxaana wa tacaala taladiisa inaad oggolaato wey. Maxaa yeele isagaad janno ka doonaysaa. Haddaad janno ka doonaysa waa inaad u hoggaansatood oggolaato wey. Haddaadan janno ka doonayno waxaad doonta raac, ama dimuqraatiyo raac, ama shiyuuciyo raac, ama ra'samaaliye raac, nidaamkaad doonaysa markaa kadib qaado haddaadan janno rabin. Maxaa yeelay Ilaahay subxana wa tacala markaa iyo adigu waad kala go'deen. Walaalayaal, marka qodobkaasi waa qodob muhima oo dadka muslimiinta maanta qanaacadoodu inay gaadho nidaam kale iyo dastuur kaleo u talin kara inuusan jirin ka Ilahay mooye subxana wa tacala. Dhaqan ahaan waa inaan u qaadano diinta Ilahi subxana wa tacala. Wixii kaloo dhanna waa inaan diidno oo aan ogaanno inuu dhaawacayo caqiidadeenna iyo iimaankeenna inuu dhaawacayo. Maxkamad aanta Ilaahay ahayn ninkii u xugum taga iimaankiisu waa dhaawacanya. Nidaam kaloonka Ilaahay ahayn ruuxii rumaysan iimaankiisu ma jiro. Rabbi baa ku dhaartay subxaana wa tacaala, falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Rabbigaa baan ku dhaartay ma aynan rumaynin, iimaankay sheeganayaanna waxba kama jiro ilaa wixii dhexdooda yimaada ay adiga Nebi Maxameda kuu keenaan, kadibna garta markaad goysood kala xukunto ay ku qancaan oy u hoggaansamaan. Ilaa taa laga helo iimaankay sheeganayaan waxba kama jiro buu Rabbi ku dhaartay subxaana wa tacala. Walaalayaal, marka waxa weeye dad badan waxaad mooddaa in ama jahli baa haya, ama ma ahe hawaa wadda, ama hunguri baa haya, waxyaalo fara badan oo asaasi ah oo Allah subxaana wa tacaala agtiisa aan janno laga helaynin in lala yimaado mooye. Dad badan waxaad mooddaa inay halmaameen ama ayna danba ka lahayn diintii. Marka waa inaan dhaqan u qaadanno oo camal ahaan u qaadanno oo aynu fulinno oo aynu cilmigii aynu baranneen soo tilmaamay dhaqankiisii waa inaan ku darno. Laba ummadood ayuu Ilaahay eedeeyey subxaana wa tacaala, faatixada ku eedeeyey. Labada ummadood, ummad waa ummadda lagu magacaabay ummadda loo cadhooday, ummadna waa ummadda uu Rabbi ku magaca uga dhigay daalliin, waa lunsan yihiin. Kuwa loo cadhooday sida nebigu sheegay salawatu rabbi wasalamu caleyh waa Yahuudda, kuwa daalliinta ahee lunsanna waa nasaarada. Labadaa ummadood ummad u dhaxaysaa jirta. Ummadda Yahuudda waxaa lagu eedeeyey aqoon bay leeyihiin, laakiin aqoon ha lahaadeene aqoontoodii inay camal u beddelaan oo ku dhaqmaan oo hirgeliyaan ayaa laga waayey. Waxbay garanayaan, laakiin garashadoodii way khilaafeen, ayagoo garanayay diideen oo khilaafeen. Nasaaradana waxaa lagu eedeeyey aqoon la'aan iyo jahli bay Ilaahay ku caabudayaan. Labadaa ummadood jidkay mareen jid u dhaxeeya ayaa waxaa martay ummadda Nebi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Maxay tahay jidka ummadda Nebi Maxamed ay martay? Waxa weeye cilmigii yahuudi ay lahayd aqoontii way leedahay ummadda Nebi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Nasaaro camalkii ay ka tageenna way ku dareen. Waxaan u jeedaa cilmigii nasaaradu ay ka tageen way heleenoo ayagu cilmi bay leeyihiin. Camalkii ay yahuudu ka tagtayna way leeyihiinoo camal iyo cilmi bay isku dareen. Labadaas jidkaasi ayaa wuxuu yahay jidka ummadda Nebi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh, waana jidka Ilaahay uu ku tilmaamay siraata almustaqiim. Siraata almustaqiim, jidka toosani waa jidka kulmiyey ruuxu inuu aqoonna leeyahay, aqoontiisiina ku dhaqmayo. Haddii dhaqankii la waayo yahuud baad u ekaanaysa.
Haddii cilmigii la waayo, nasaaraad u adkaanaysa. Labada ummadoodba waa lacnadan yihiin, labada ummadoodba waa lacnadan yihiin. Jidka aad marka ku badbaadi karto, janno ku gaadhi karto, waa cilmigii iyo dhaqankii sidood la timaado, barashadii diinta iyo dhaqankii ood la timaado, jidkaa isagaa wey macnaha. Waxaa ugu dambeeya oo astaamaha aan yacni waxa weeye doonayaa inaan xuso ka mid ah, waxa weeyaan ruuxu markuu intuu Ilaahay rumeeyo, diinta barto, dhaqan ahaan u qaato, intaa keliya kuma fillee, waa inaad Ilaahay diintiisa u shaqayso subxana wa tacaala. Waa in adiga wakhtigaaga, dhaqaalahaaga, naftaada, waa inaad Ilaahay diintiisa isu taagto ood u shaqayso wey. Haddaad oday tahay, oday caqligaaga iyo waaye aragnimadaada loo baahan yahay inaad uga qayb qaadato. Haddaad mutacalim tahay, qalinkaagaa u baahan inaad ugu shaqayso. Haddaad dhaqaalo leedahay, dhaqaalahaaga inaad geliso ood ugu shaqaysaad u baahantay, yaa laazim. Haddaad aqoon diineed leedahay, inaad faafiso ood fidisaa loo baahan yahay. Marmarka qaarkood waxay gaadhi kartaa naftaada in loo baahdo. Waa kaan soo sheegnay aayaddii, ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Alla mu'miniinta wuxuu ka gatay naftooda iyo maalkooduu ka gatay, jannuuna kaga iibsaday. Heshiiskii Ilaahay aad la gasheen miyaad ka noqonaysaan? Ya heshiiskaasi hore u dhacay, waanan gallay inaan inaguna janno leenahay, nafteenna iyo xoolaheennana Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Haddaan ka noqonayno waa meesheeda, oon heshiiskii jebinayno oo naftiiyo xoolihii la noqonayno. Haddaan la noqonanno, innagana waxaa laynagala noqonayaa jannadii baa laynaga noqonayaa, jannadii baa lagaala laaban. Haddaad la laabato waxaad ku gadatay, maxaa yeele laba isku darsan maysa. Haddaan aniga kaa iibsado maalan, yacni waxa weye koobkaa haddaan kala gadanno oon ku idhaahdo waa 10 karoon waay, koobkii qaado, 10kii karoonna isii, suurtagal maaha inaad koobkiina qaadato 10kii karoonna qaadato, ma dhici karto. Koobkii soomaada qaadanin, 10kii karoon iska soo wareeji, ma lihid. Allah subxaana wa tacaala muxuu bixiyey? Jannuu bixiyey. Maxaa lagu beddeshay? Naftaadiiyo xoolahaagaad ku beddelatay. Naftiiyo xoolihii haddaad la noqoto, otomatikiyan jannadii dib bay u noqonaysa, ayadoon waxba layska weydiinin, tilqaa'iyan jannadii waa laabatay, waa lala noqday. Janno haddaad doonaysaan marka Allah u shaqeeya subxaana wa tacaala, Allah diintiisa u shaqeeya, oo ruux walba kaalin baa kaga aadane, kaalinta kaaga aadan ruux walowba isu taag. Hooyada guriga joogta kaalin baa kaga aadan, aabbaha kaalin baa kaga aadan, siyaasiga khibradda u leh qaabka wax loo maamulo diinta Ilaahay kaalin buu ku leeyahay, mutacalimka wax bartay kaalin buu ku leeyahay, dhakhtarku kaalin buu ku leeyahay, injineerku kaalin buu ku leeyahay, sheekha diinta yaqaana kaalin buu ku leeyahay, taajirku kaalin buu ku leeyahay. Ruux walba kaalinta diinta kaga aadan iyo faafinteeda inuu isu taagaa la doonaya. Haddii aadan yeelin oodan Rabbigaa subxaana wa tacaala u shaqaynin oodan diintiisa ka shaqaynin, dee seed janno ku rabtaa marka? Shaki male inaad khasaaro gelayso. Waalcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Rabbi wuxuu ku dhaartay zamanka, wuxuuna leeyahay insaankii waa khasaaray, insaankii khasaaruu ku jiraa, ilaa dadka iimaanka, camalka saalixa, khayr laysu dardaarmo iyo isagoo lagu sabro, intaa dadka laga helay mooye dadka intiisa kale waa khasaarsan yihiin bu Rabbi subxana wa tacala. Ruuxa khasaaray waa ruuxa Ilahay jannadiisa ka qaday subxana wa tacala. Soo ma aragtaan? Marka u shaqeeya Rabbi subxana wa tacala, diintiisa u shaqeeya, diinta Rabbi subxaana wa tacaala u shaqeeya. Shaqo laga shaqeeyo waxaa ugu qiimo badan shaqadii Ilaahay subxaana wa tacaala rusushiisa u doortay. Shaqo laga shaqeeyo waxaa ugu qiimo badan, bir la tuma ma aha, warshad ma aha, wax la xamaalo ma aha, dukaan la fadhiisto ma aha, beer la falo ma aha, xoolo la raaco ma aha. Shaqo la qabto waxaa ugu qiimo badan inaad shaqadii rususha iyo akhyaarta shaqadii Ilaahay u diray inaad qabato. Haddayna shaqooyinka ugu qiimo badnayn, dadka kuwii ugu qiimo badnaa Ilaahay uma direen subxaana wa tacaala. Adiga marka waxaa la doonayaa shaqadan qiimaha badan wuxuunkayso, wuxuun ku darso, wuxuun ku darso. Maaha inaad cilmi uun leedahay.
Shardi maa inaad cilmi leedahay. Dad baa waxay u haystaan markii la yidhahdo war diinta u shaqeeya oo Rabbi u shaqeeya marka la yidhahdo, waxay u haystaan shardi inay tahay inaad aqoon leedahay. Cilmi ma lihi, maxaan sheegaa? Inaad wax sheegto keliya maaha, inaad wax sheegto keliya maaha. Xaqa sabood garee, xaqa sabood garee. Haddaad ugaas tahay dad baa ku raacsane, dadkaa ku raacsane macnaha waxa weeye diinta waafaji. Haddaad oday tahay oo guri leedahay, gurigaaga ka adkow. Haddaad dhaqaalo leedahay, dhaqaalihii ku bixi. Meelaha khayrka ku dadaaloo kelimadaada iyo odaynimadaada iyo tacliintaada iyo yacni waxa weeye adeeji ka shaqaysay Ilaahay diintiisa geli subxana wa tacala. Ta la doonaya walaalayaal middaa iyadaa weeye, waana qodob muhim ah, waana qodobka keliyata ay ku imaan karto Allah inuu inoo hiliyo subxana wa tacala. Hiillo Ilaahay baan doonaynaa, jannadiisaan doonaynaa. Rabbi wuxuu inoo hiilinayaa markaan isaga u hiilino. In tansurullaha yansurkum, Allah haddaad u hiilisaan waa idiin hiilinaya, haddaad u hiilin weydaanna idiin hiilin maayo. Ilaah huseen kuugu hiilinaa noomama baahnide, waxaad iigu hiilisaan diintayda u hiiliya, diintayda dhulka ka qaada, diintayda sida u dhaama, kitaabkayga sida u dhaama, sunnadii nebigayga sida u dhaama. Haddaad doonaysaan inaan idiin hiiliyo, waa diideen soo maaha, khalaas isbedela, isbeddelku idinkaa idinka yimaado. Hadduu nin walba danihiisa khaaskaa caydhsado oo reerkiisa iyo carruurtiisa u shaqaysto, isagu lafihiisa uun ka fikiraayo, qiimo weyn ma laha, qiimo weyn ma laha. Laakiin qiimo waxaan ku leenahay in aynu Ilaahay diintiisa u shaqayno oo aan fidinno. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkari wa tu'minuuna billah. Ummadaha kuwa ugu khayr badan waxaad ku tihiin wax kale ma aha, waa markaad wanaagga faraysaan, xumaantana reebaysaan, allana aada rumaysantihiin. Arrimaha haddii laydinka waayo khayr ma lihidin, ummadahana uguma khayr badnidin, waxaad tihiinna ma jirto. Aqoonta ka shaqaysiiya. Yaa ahla alkitaabi lastum calaa shayin xataa tuqiimuu tawraata waalinjiil baa lagu yidhi. War ahlulkitaabow waxba ma tihidin ilaa injiil iyo towreed aad toosisaan ood istaajisaan. War dadkii qur'aanka lagu soo dejiyey iyo mu'miniintiiya waxba ma tihidin ilaa aad qur'aanka istaajisaan oo aad toosisaan oo aad ku dhaqantaan oo noloshiinna ka muuqdo ood u halgantaan, waxba ma tihidin. Saasaa layna leeyahay. Waxaad Ilaahay agtiisa ka tihiin ma jiro subxana wa tacala. Maxaa laynaga rabaa walaalayaal? Waxaa laynaga rabaa Allah idiinma baahniye, idinkaa ii baahane. Janno haddaad doonaysaan shaqeeya, xamaasha ii shaqeeya aniga buu Rabbi leeyahay subxana wa tacala. Macnaheedu maaha inaan idiin baahnahay, ma aha. Rabbigeen subxaana wa tacaala inooma baahna, inooma baahna rabbigeen subxana wa tacala. Haddaad moodaysaan yacni hadalkan laynala hadlayo in laynoo baahan yahay, ma aha inuu alla noo baahan yahay subxana wa tacala. Maxaa yeele Rabbi ma baahna, waa inaga kaaftoomaa, waa inaga maarmaa, laakiin innagaa laynoo danaynaya, innagaa laynoo danaynaya walaalayaal. Jidkaas astaamihiisu ay kuwaa yihiin: kow, iimaan; laba, waa cilmi iyo barasho; saddex, waa camal iyo dhaqan; afar, waa u shaqayn. Waxaa shaneeya sugnaansho iyo jidkaa haddaad lugta la hesho inaad ku sugnaato oo aadan ka leexanin ilaa jidku meeshuu ku dhammaado aad ka tagto oo jannadiisa Ilahay aad ka gasho subxana wa tacala. Jidkaa inaad ku sugnaato oo macnaheedu waxa weeye jidka dad badan baa intay lugta la heleen oo qaadeen, haddana dhexda markay marayaan inta loo yimid laga leexiyey. Jidkaa marka waa inaad ku adkaysato, haddii lagu hanjabo, haddii lagu cabsiiyo, haddii xoolahaaga la qaato, haddii lagu xidho, haddii lagu dilo, wax kastoo lagugu sameeyo, jidka ayaan lagaa leexinin. Waana lagu imtixaani, shaki male in lagu imtixaanayo. Maxaa yeele Rabbi subxaana wa tacala wuxuu ku talagalay jidka dadka haya ee jannada u sii socdaee geediga ah in mar walba dhexda intay sii socdaan la imtixaano oo la kala reebo. Marka waxa waa la is imtixaaniye, adkaysi baa lagaa rabaa. Haddii markii cagta dhulka lagugu dhuftaba oo lagu yidhaahdo yacni wax argagixisaa tahay, soo qabta, waa la israadinaya. Nin alla ninkii lagu arko wejiga isagoo astaan ku leh waa la qabanaya. Aad tidhahdo war maalmaha waxoogaa culays baa jire, bal masaajidkii aad ka fogaato. War maxaa kugu dhacay maalmahan masaajidkii laguguma arag? Wuxuu ku leeyahay masaajidka, war masaajidka waxa weeye FBI baa wada fadhfadhiduu leeyahay masaajidka. Kulli masaajidkii FBI buu noqday. Masaajidka miyaad aragteen? Meel walba waxaa kaga rakiban buu leeyahay baashii la odhan jiray maaragtay aan kamera kaga rakiban buu leeyahay.
Meel kasta kaamira ku rakiban. Markii la sii galay soomaad arag, xaggaas derbiga xagga kaasoo dhowraya kaamira ku rakiban, halkaasaa laynaga daawanaya. Masaajidka ka carar, xageed aadi, xageed aadi, meelahaagaa iskaga tuka waayaan cudurdaar baa laleeyahayo. Culays hadduu yimaado diinta, maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj baa layidhi, diinta cidhiidhi mee, meelahaagaa iska gal. War meelaha ha gelin, ha gelin, hana cararin. Meelaha haddaad gasho meeshaana waxaa lagu dhihi uun gurigaagay kaameradii soo gashay, waa lagu arkaa inaad tukanayso. Saad u socoto salaadda waad ka tegi, saad u socoto salaaddana waad ka tegi. Maxaa la doonayaa? Ruuxa muslimka waxaa la doonayaa inuu mowqif leeyahy oo diin leeyahy oo aad ogaato sideedaba dhimashadu waa xaq. Maxaa ugu badanoo lagu geysan karaa? Waa dhimasho, in lagu dilo waa. Dhimashadu waa xaq. Dhimashadu iyadoo xaq abay haddana kala karaamo badanta oo kala qiimo badanta. Haddii adigoo diintaada haysta oo ku adag lagu dilo ama wax lagu yeelo, soo Ilaahay agtiisa ajir ka heli maysa. Ya haddii lagu dilo waa shahaado wey, oo shahaadadu soo waxaad raadinaysaan maaha. Shahaadadu keliya ma aha ruux in goobta lagu dilo maaha. Haddii isagoo magaalada iska joogo, gurigiisa joogo, ruuxa loo dilo diintiisa loo dilaayo waa shahiid, waa shahiid. Ilaahay agtiisadana shuhadaduu ku jiraa. Maxaa daliilu ah? Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh buurta Uxud isagoo saaran maalin maalmaha ka mid waxaa la saarnaa Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan ayaa nebiga la saarnaa buurta Uxud. Buurtii baa dhaqdhaqaaqday oo gilgilatay. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, uhbut fa innamaa calayki sidiiqun nabiyun wa sidiiqun wa shahiidaan. Uxuday dhaqdhaqaaqa jooji buu nebigu ku yidhi sal lay slam. Buurtii Uxud buu nebigu la hadlaya, dhaqdhaqaaqa jooji, waxaa korkaaga saaran nebi iyo sidiiq iyo laba shahiid buu nebigu yidhi salawatu rabbi wasalamu calayh. Sidiiqa garanaya waa Abubakar, labada shahiid yay yihiin ya waa Cumar iyo Cuthmaan, labadoodaba magaalada Madiina lagu dilay. Cumarna waxaa lagu dilay magaalada Madiina isagoo dadka salaada tujinaya ayaa mindi la geliyey. Cuthmaan ibnu Cafaanna isagoo magaalada Madiina xafiiskiisii fadhiyaa lagu dilay. Furin mayna ku jirin, dagaalna mayna ku jirin, laakiin maadaama diin loo dilo, Ilaahay dartii loo dilay, nebigu muxuu ka soo qaaday? Shahiidaani buu nebigu yihi salawatu rabbi wasalaamu calayh. Soo maartaan? Marka inaan waxbaba lagu yeelina waaba dhici kartaa. Cabsidu hadday kaa tan badato dhibkeeday leedahay. Diintaada haddii xataa gaadho in dulmi lagugu dilo, ha cararin. Oo kollay soomaada dhimatay, marmaad dhaafi lahayd, maalmahaad dhiman lahayd, waxna waa qoran yihiin. Haddii aan tan aadan ku dhimanin, baabuur baa ku mari, laanna waa lagu talagalay maalinkaa inaadan dhaafin. Diyaarad baa kula dhici, kansar baaba kugu dhici, cudur baabaad isaga dhiman, adigoo sababba aan la soo marinba gogoshaad seexatay xalayto unbaabadan ka soo kacaynin. Soo maari? Waxaan dhimashadu waa iska xaq, wax laga cararana ma aha, wax laga baqana ma aha, wax laga fakan karana ma aha. Laakiin maxaa la doonayaa? Waxaa la doonayaa fitankan iyo imtixaanaadkan iyo cagajuglayntan iyo waxaan socota in aynan marnaba argagaxna ku gelinin, diintaadana aadan uga cararin, bal inaad siyaadisood kordhiso, inaad isku daydo oo adkaysigaagu bato, ku dheganaanshaha diintu badato, habaadkaagu bato. Haddii aad hadda ka hor salaadaha waajibkaa keliya tukan jirtay, maanta sunnadaha sunnooyinka ku dar. Waajibka keliya haddaad soomi jirtay, soonka sunnaha maanta ku dar. Laba salaadood keliya haddaad waagii hore masaajidka imaan jirtay, cabsidii baa hadda badataye naftu iyana kugu sheekaynayna shanta salaadoodba ka dhig. Soo maaragta? Waxaa la doonayaa xilligan oo kale dhiiranaan, waxaa la doonayaa inaad wax siyaadiso, sugnaanshahaagu kordho, maaha inaad dib u cararto. Oo dad baa dib u cararaya, xagay ku dambeeyeen? Xagay ku dambeeyeen? Dhuumashadu marka dambe gaalnimay tegi, gaalnimay tegi. Boqol baa muuqato adduunkaa marayso oo qayliyayso oo dhawaaqayso, ilaa iyo maantana wax gaadhay aysan jirin. Marka waxba yaan la baqina, diinta Ilaah lagu sugnaado subxaana wa tacaala, oo sabir iyo adkaysi ha loo yeesho, oo fitankan iyo imtixaanaadka socda iyo cagajuglayntan iyo qabqabtani qasad baa laga leeyahay, diintan yaan looga cararin. Waxaan si gaaban uga baxayaa ood muxaadarada ku soo gabagabaynaya saddex caqabo oo jidka inoo yallaay khatartooday leeyihin.
Saddex arrimood ayaan jidkaa jannada aan u hayno khatar ku haya. Saddexdaa arrimood maxay yihiin? Midda koowaad horta waa naftaada. Naftaadu janno kulama rabto, naftaadu khayr kulama doonayso, naftaadu shaydaan bay saaxiib la tahay. Naftaada iska celi. Ina annafsa la ammaaratun bisuu ilaa maa raxima Rabbii. Naftu xumaanta ayay dadka aad u amartaa. Haddaad doonayso inaad khayr samayso, waxay ku leedahay maya, iska naso. Macsiyada iyo dunuubta Ilaahay kaa fogaynaysa ayadaa kuu qurxinaysa oo kuu jiidaysa. Maqaadiirta iyo qadaha Ilaahayee kugu imaanaya Alla kuu qorsheeyey inaadan ku sabrin oo u adkaysanin ayadaa sabab u ah. Bal horta naftaada cadow ka dhigo oo iska jir. Haddaad saaxiib ka dhigato ku hoggaamiyo kula taliya shahwada naftaada oo halis. Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa cani alhawaa fa ina aljannata hiya alma'wa. Wa amaa man khaafa maqaama rabbih, rabbigii hor istaaggiisa ruuxii ka baqa, naftu waxay rabtana ka celiya, janno ayaa abaalgudkiisa iyo hoygiisa ah. Maxaa la yidhi? Rabbigaa inaad ishortaagi doonto ayaad ka cabsanaysaa, maxaad la kulmi doontaa? Ma intaa keliya? Maya, naftu waxay rabtana ka celiya, u diida. Maxay rabtaa naftaadu? Naftaadu waxay rabtaa inaadan tukanin, diid haddaad janno rabto. Naftaadu maxay rabtaa? Waxay rabtaa inaad xaaraam cunto, diid haddaad janno doonayso. Naftaadu maxay rabtaa? Waxay rabtaa inaad sinaysato oo wax alla wixii jidka kaaga soo horbaxaba ay naagtaadii noqoto, inaad balwaddaada raacdo. Haddaad janno doonayso diid. Naftaadu waxay doonaysaa inaad wakhtigaaga lumisood meelaha taagtaagnaato, ha ka yeelina, diid. Naftaadu waxay doonaysaa cilmiga iyo dhibkiisa inay gasho ma rabtee, inay jahli iskaga noolaato, diid oo waxbaro. Wanaha annafsa cani alhawaa, naftu waxay rabto ka qabo oo u diid haddaad janno doonayso. Nafta marna waxay noqotaa shay aad u qiimo badan, marna waxay noqotaa shay wax jirata ugu qiimo daran bay noqotaa. Saas daraaddeed ahmiyadda ay leedahay buu Rabbi subxaana wa tacaala intaasoo dhaarood intuu isdaba dhigay buu wuxuu ku dhaartay waxaa liibaanay nafta ruuxii dahira, nafta ruuxii aasa oo dulleeyana wuu khasaaray buu Rabbi yidhi subxana wa tacala. Bal inta dhaaroodee Rabbi isdaba dhiga fiiri. Qad aflaxa, Rabbi subxana wa tacala wuxuu yidhi: waashamsi waduxaaha waalqamari idaa talaaha waalnahaari idaa jallaaha walleyli idaa yaghshaaha waalsamaa'i wamaa banaaha, waa laba, waalardi wamaa taxaaha, waa laba, wa nafsin wamaa sawaaha, waa laba. Tobankaa dhaarood markuu tobankaa ku dhaartay Rabbi yaa wuxuu yidhi: faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Tobankaasaan ku dhaartaye waxaa liibaanay nafta ruuxii dahira oo ka adkaada oo xumaantana ka celiya wanaaggana marsiiya. Waxaana khasaaray naftiisu ruuxay ka adkaatoo nafta xaqira, shirki ku xaqira, jahli ku xaqira, macsiyo ku xaqira, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkiisa inay ka leexiso ruuxii ku xaqiroo ka yeelaayay kaana waa khasaaray. Nafta ruuxii dahirana waa liibaanay buu Alla ku dhaartay subxana wa tacaala. 10 dhaarood buu Ilahay isdaba dhigay subxana wa tacala. Naftan marka walaalayaal iska qabta, naftan iska qabta. Waxaan meesha idin keenay oo badweyntan idinsoo dhexgeliyey waa naf. Waxa ilmihiinna halkan keenoo khatartan soo geliyey waa naf. Waxa boqolka beenood iyo boqolka khayaano loo gelayo waa naf. Naf baa waxaan oo dhan wadatee, haddaad janno doonaysaan naftan warkeeda ha yeelina. Wanaha annafsa cani alhawaa fa ina aljannata hiya alma'wa. Caqabada koowaad marka waa naftaada, hala tashan. Caqabada labaad waa adduunyada.
Waa adduunyadan iyo dhaldhalaalkeeda nafteennaa jecel. Haddii aad naftaadu jeceshahay, waxaa la doonayaa shaygan adduunyada la yidhaahdo inaad ayadana si taxadar le u qaadato. Waa meeshii laga soo galay aabbaheen Aadam. Aabbaheen Aadam markuu Ibliis luminayey oo khaldahayey, wuxuu ku khalday adduunyadu u qurxiyey. La usayinanna lahum fi lardi wala ughwiyannahum ajmaciin, walla inaan dhulka u qurxin buui. Waxaanuu kuu qurxinaya, adduunyadiibuu kula weynaynaya, qiimuu u yeelaya, wuu naashnaashaya, nolol kaleba inaysan jirin buu kaaga dhigaya, wixii buu wax weyn ka dhigaya. Adduunyadan marka iska ilaaliyo, si taxadar leh wixii Ilaahay kaaga qoray ka qaado oo xalaal ah, iskana jir oo ha ku kadsoomin. Falaa tagurannakum alxayaatu addunyaa, adduunya yaysan idinkadinin buu Rabbi leeyahay subxana wa tacala. Adduunya yayna idin sirin, ha ku kadsoomina, ha ku khaldamina, iska jira buu Rabbi leeyahay subxana wa tacala. Iska jira macnaheeda ma waxaa laga wadaa ha shaqaysanina, iska fadhiista miyaa laga wadaa? Maya, shaqaysoo xalaal raadso. Laakiin maxaa la doonayaa? Adduunyadu yayna ku seejinin wixii Ilaahay kuu abuuray, ujeeddadii lagaa lahaa, aakharadaadii, jannadaadii, mustaqbalkaagii, adduunya yayna ku seejinin. Caqabada ugu dambaysa ee saddexaadii waxa weeyaan waa ninka la yidhaahdo shaydaanka iyo Ibliis. Ibliis baa wuxuu yahay caqabada saddexaad oo jidka jannada inoo fadhiya. Laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim uma la'aatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu aktarahum shaakiriin. Ilaahay hortiisuu ka dhaartay, wuxuu yidhi walle inaan horay kaga imaan, oon gadaal ka soo geli, oon midig kaga imaan, oon bidixda kaga imaan, oon jidka u fadhiisani, intooda badanna heli maysid inay kugu shukriyaan. Shaqo kale ma leh. Sida nabigeennu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, kursigiisa iyo carshigiisa ugu weyn biyo korkood bay saaran yihiin. Mamlakada uu ka maamulo adduunka ka maamulo ninka la yidhahdo Ibliis, badaha iyo biyaha korkooday saarantahay, halkaasuu joogaa. Odayga ugu weyn halkaasuu joogaa, halkaasuu subaxdii marka ciidamada ka kala diraa. Bini aadamkaad arkaysaan ruux kasta oo ka mid ah mid buu ku lamaaniyey oo shaqo uga dhigay, shaqo kale ma leh. Isagu ma xamaasho, ma shaqaysto, hawl kale kuma mashquulo, ma daaho, adigaa unbaa yuu shaqadaada, shaqadiisu waa adiga. Bal ka warran marka, ka warran, ma aragtid, kuuma muuqdo, iskama riixi kartid, candhuuf kuma tufi kartid, si aad ka yeesho ma taqaanid, kaama maqna, adigii unbuu kugu lamaanya, dan kalena ma lehee, adiga dantaada inuu ku seejiyo unbuu doonaya. Bal ka warran marka, soo khatarinteeda leeg ma ah, khatarinteeda leeg. Haddana wuxuu kaa soo gelayaa naftaaduu yaqaanaa. Ruux walba naftiisu waxay jeceshahay iyo meeshay ka dabacsan tahay iyo boyntiga ay ka jilicsan tahay buu garanaya, markaasuu ka soo gelaya. Mid baa wuxuu u jilicsan yahay xagga dumarka iyo shahwaduu u jilicsan yahay, xagga zinaduu ka soo gelaya, dhankaasuu u jiidanaya isaga. Mid baa wuxuu u jilicsan yahay xagga adduunyada iyo jacaylkeeda, albaabkaasuu kaga imaanaya, markaasuu adduunyada xaggeeda ka soo gelaya, jiidanaya. Mid baa kursi jecel oo magac jecel, dhanka magac jacaylka iyo kursiguu ka soo gelaya, markaasuu duubsanaya. Xariif weeye, waa yaqaanaa, mid walba meeshuu ka galuu garanaya. Aadam, aabbaheen Aadam xaggee buu ka soo galay? Yaa Aadamu hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. Aadamu ma ku tusaa boqortooyo waaraysa iyo nolol aan dhammaad lahayn, ma ku tusaa waxaad ku gaadhayso? Aadam Ilaahay baa horay uga digay oo ku yidhi iska jire. Aadam warkiisa waa ku kalsoonaan waay. Geed haddaad isticmaashood cunto Aadamow, aad gaadhayso boqortooyo aan dhammaanaynin, duugoobaynin, iyo jiritaan waaritaan aan weligii aan geeri lahayn, geedaad ku gaadhaysa ma kuu sheegaa? Haa, waa ka geedkana cun. Rabbigaa wax kale kuuma diidine, inaad malag noqoto unbaa geedka lagugu diiday, ee bal tijaabi. Aadam warkii waa ka dhagaysan waaya. Markaasuu u dhaartay, wa qaasamahumaa innii lakumaa la min annaasixiin. Wuxuu ugu dhaartay inaan daacad idiin ahay. War nimayo idinma sirahayo. Aadamow, maxaan kaa siri adiga?
Daacad baan ku ahay, wax kaa qarsoon baan kuu sheegahayaa, ha qaado geedda cun, boqortooya halkanay taallaa aan dhammaad lahayn, nolol aan weligeed aadan ka dhimanaynin halkanay taallaa, ha seegin. Aadam waa ka marka waxa weeye ku dhacay. Wa casaa aadamu rabbahu faqawaa. Qaar buu marka boqortooyada ka soo geli, qaar buu wuxuu ka soo gelayaa xagga dumarka iyo shahwaduu ka soo gelaya, qaar xagga xooluhu ka soo gelaya, qaar xagga magac raadintuu ka soo gelaya, magac iyo wuxuu rabaa inuu yacni mashhuur noqdo, inuu caan baxuu doonayaa. Mid walba meesha daciifkaa ee laga soo geli karaya albaabkiisa wuu garanaya, shaqo kalena ma laha. Walaalayaal, marka ninkaasi waa ninka iska jira layna yidhi ee Rabbi inooga digay subxana wa tacala, yaa ayuha annaasu ina wacda Allahi xaqun falaa tagurannakum alxayaatu addunya walaa yagurannakum billahi algharuur. Ninkaa kadada badan yuusan idin kadin. Ina ashaytaana lakum caduwun, shaydaan cadow buu idin yahay, faattakhiduuhu caduwan, cadow ka dhigta. Innamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir, dadkiisa iyo xisbigiisa wuxuu ugu yeedhayaa inay naarta saciira la galaan oy kala qayb qaataan oy isaga la galaan, sidaasunbuu doonaya. Ujeeddadiisu waa intaa, iska jira buu Rabbigeena yidhi subxana wa tacaala. Saddexdaa caqabadood haddaad aragtaan bini aadam lubay oo jidkii jannada ka baxay oo jidkii naarta qaaday, asal horta asaas waxaa u ah Ibliis baa asaas u ah. Laba mid buuna u isticmaalay, naftiisuu ka soo galay oo naftiisuu u soo maray, adduunyana wuu ku lumiyeyoo meesha uu yacni waxa weye sababta uga dhigay uu ku lunsaday waa adduunyada, waa magacaas, waa xoolahaas, waa boqortooyadaas, waa macnaha shahwadaas, meelahaasuu ka soo galay. Saas daraaddeed saddexdaa arrimoodna ha layska jiro, ha laga taxadaro. Jidka jannada iyo macaalimtiisa iyo astaantiisuna waa middaa. Kadibna waxa weeye dadaalku inagu inala jira oo innagaa laynaga doonaya inaynu dadaallo. Faman shaaa falyakfur faman shaaa falyakfur waman shaaa falyuumin. Kadib idinkaa khiyaarka iska leh. Haddii ninkii doonaya inuu kufriyowna aday kula jirtaa, ninkii inuu rumeeyo doonayowna aday kula jirtaa, ninkii jidkaa inuu qaado diyaar u ahow ahlan wasahlan soo dhowow, ninkii aan rabinowna waxaad uun ku talagelaysaa ha riyoonnine, qarowga iyo riyada intaad ka baxdo, yacni waxa weeyaan jidkaa aad hayse ee nooca ahayni jid aad janno ku gaadhaysa maaha, jid naxariis ilahay aad ku helaysana ma aha, jid naar ku geynayo cadaab ilahay aad ku gelaysa wey subxana wa tacala. Allah subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo kuwa hadalka dhegaysta kiisa wanaagsanna raaca. Rabbi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuuna waafajiyo jidka jannada loo maro, naguna sugo, naguna soo saaro. Rabbi subxaana wa tacaala jannadiisa firdowsana ilaahay abaalgud nooga dhigo. Wixii khalada ilaahay subxana wa tacala inuu naga saamaxo, wixii sawaabana ilahay inuu ajir naga siiyo. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahuma waslama cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasallam.
أعوذ يا.